Deegaanka Abuurey oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo xagga cirka oo lala beegsaday fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay kaga sugnaayeen, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayeen in uu xigay dagaal toos ay dhexmaray ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubnaha Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa. Ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa la sheegay in howlgallo ka dhan Al-Shabaab sidoo kale ay ka fuliyeen deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay iskurimaadyo dhex maray dhinacyadaasi. Saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan Abuurey ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhufeysyo ay ka saareen xubnaha Al-Shabaab ee ku sugnaa qeybo ka mid ah deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare ka dhashay duqeymaha xagga cirka ah iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee dhinacyadaasi halkaasi ku dhex maray, inkastoo ciidanka deegaanka ee macawisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan Abuurey ee gobolka Hiiraan ay guulo ka sheegteen howlgallo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Abuurey, iyagoo sheegay in dhowr fariisin ay ka saareen Al-Shabaab, sidoo kalena duqeyn lixaad leh halkaasi lagu geystay xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Abuurey ayaa 5 maalmood ka hor waxaa ka dhacay dagaal toosa ee dhexmaray ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa hadda dowladda federaalka aysan faahfaahin buuxda ka bixin duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Abuurey ee lala eegsaday fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen iyo khasaaraha ka dhashay howlgallada ka dhacay Abuurey oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.